Ka fadhiisanay baan iminkana u wadaynaa. Waxay noo hadhay dawaaba 4 bilood.
Haye, sababta aan maanta eeg, doorkii hore, Amiinow, qaabkaynu wada shaqaynayna waxay ahayd inaynu Garxajisna ka dhex baxno, ardaayadana ka dhex baxno, xisbigana ka dhex baxno, innagu aynu diiwaangelinteena samaysano inagoo dallada madax bannaana. Maanta dalladihii reerihii guryahoodii bay ku kala noqdeen oo way soo baxeen. Marka waxaynu samaynaynaa dhalinyaro madax bannaan oo Badhol Bahantaa oo Bilaal iyo Gabdoona oo Garweyna oo Cawla oo Cabdalla Isxaaqa oo Qaasina oo Cabdi Ciise iyo Saldanadii oo Abakar Muuse oo Gaashaanbuur leh oo kadaalika, oo ka barbar shaqaynaya kuwa ay dirsadeen ardayadu, xisbiyadu, mabaadiida iyo kuwa iyagu iswadaba, si aynu u noqono ummad guulu socda oo codkeeda iyo barogaraamkeeda iyo ajandaheedu meel wada socdo. Marka tiina waxay dhalisay guul, why not? Marka mar aynu tii hore hadday guul dhalisay, tan aynu barbar wadnaana inay guul dhaliso maxaa diidaya?
Aad aad iyo aad, aad iyo aad. Horta dee Liibano, waa guul labaad, waa runoo guushay berigii dhalisay oo aynu noqonay dee reer ahaana noqonay reerka ugu codka badan Somaliland, Hargeysana noqonay degmada labada degme ugu codka badan degmooyinka Hargeysa. De waxay ahayd guusha xisbigu isagoo tiisii wada, reeruhu toodii wadaan, inaad adiguna taada wadatay oo weliba taadii aad wadatay ka midho badatay kuwii kale oo dhan. Marka de haddii tiyo kale la wadayo, de waa guul, waa guushan marka hore ku badinay, codka intaan le ku keennay. De waa Ilaahay mahadi haddaynu tiyo kale wadayno, weliba dee tii madaxay naga soo gashay iyadoo markaasumaynu shaqada bilownay. Tan imika 4 bilood baa inoo hadhay. Haddaynu isla imikaba shaqada sii bilowno, waxaan aaminsanahay anigu inaynu dee intii in ka badan iyo dadaal ka badan iyo guul ka badan gaari karayno. Sidii intii dhalinyare markaa kuu diyaarka ahayd kula shaqaynaysay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Boramaba joogtay, in ka badan iyo kumanaan ka badan ayaa jooga oo imika wax fahmay. Weliba markaa dadka inta wax fahamsanayd way yarayd, yaroo waxay ahayd yaroo inta shaqaynaysa imika. Laakiin berigii maku odhan jiray degmada Maxamed Mogaan oo jooga waxaan waayi jiray dad ila shaqeeya in yaro kooban mooyaane. Wallaahi maanta waxaan hayaa 200 oo qof oo dhalinyaraa oo Maxamed Moga oo har iyo habeen ku leh ololihii intaa ka hadhay, ololihii intaa ka hadhay oo diyaara. Marka waxaa halkaa ka yar fahmaysaa in maanta intii berigaa kula shaqaynaysay kumanaan kunoo jeer in kasoo labalaamaysa ay diyaarto shaqaynayso. Kabana sii fiican in reer ahaan loo sii bedelo, dee reer walba iyo arbaa walba la yidhaahdo sidii noo shaqeeyayo, nin walba ardaagaaga iyo degmadaada iyo codkaaga iyo reerkaaga cod ka dar.
Waxa laala wixii dalladii xisbiga la shaqaynayaan, ardayada dhalinyaradooda, garabkooda haweenka iyo garabkooda odayaashuna dhinacooda ka shaqaynayaan. Garabkan dhalinyarada qabiil bay ku salaysantahay, kuwa beelaha Habar Jeclo, kuwa beelaha Garxajis, kuwa beelaha Habarawal iyo kuwa Arab iyo kuwa Gadabursi, dhammaantood 100-kan anigu u baahanahay waa 100 jufo jufooyin oo qabiilahooda ardaayadoodii qaraacaya, caaqiladoodii qaraacaya, xisbigii dhinac ka qaraacanaya, idaacaddu riixayso oo aan idinla shaqayn doono. Qaabkaas oo dhan ayaynu markaa u baahannahay arrintaa. Amiin, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya guushii doorkii hore hor kacdeen, tan dambana adiga shakiga markaa jiro iyo ardaagaagaba. Waad mahadsantahay. Waayahay, kaasi waxau ahaa Miryare oo isaguna runtii ah dadkii guushan horseeday in la diiwaan geliyo malaayiin.
Liibaan Cabdalla.
Calaykum asalaam, halkeed ka soo hadlaysaa? Halo.
Aan ku maqlay magaalada Hargeysa ka soo hadlaya.
Haye, waa qolama?
Ya.
Waa qolama?
Waa jir, waa jiid, waa Garxajise.
Haye, soo dhow, ardaagee baa tahay?
Waxaan ahay Isxaaq.
Isxaaq, waa ardaagee baa tahay? Ma Cabdalla, ma Qaasim, ma Bahbar Kaliil?
Cabdalle.
Waaye, sideed u aragtaa aragtida 100 dhalinyara oo 10 ambasadoor yihiin, 90 kalena wata, oo ardaaga Cabdalla Isxaaq iyo idaacadda Radio Alcadaala oo ka wada shaqaynaya sidii codka Cabdalla Isxaaq ceelka Hargeysa iyo duleedkiisaba loogu guri lahaa sanduuqa?
Waa diyaar, waa diyaar.
Haye.
Halkaa diyaar ba lageeyo. Waxaan ku uri intaanu guriga wada joognaaba way haystaan kaadhkoogii.
Haye, Landheere.
Ya.
Haye.
Markaa doorashaduu baa la sugayaa dee.
Aad iyo aad Si fiican.
Waxa garatay maa?
Maxaad is leedahay guusha doorkan tala aad bixinaysaa ee aad is leedahay waxaya waxaa haddii la qabto guul baynu ku helaynaa?
Codaynta iyo dadka in lasoo saaro iyo farsamooyinka intaan doorashadu qabanin.
Dadku horta dee way midaysay, mowqifkoogu waa meel magaraasa.
Taas sax.
80%.
Haye.
Kowdhe.
Haye.
Haddii dee si nabada sanduuqa loo dhigayo oo aan dee meermeer aan la gelin lahayn.
Wixii meermeera inagu doodeenna maaha caawa.
Waxaan kuri si fiican baa ummaddu way codaynaysaa magaraasa oo lagu kala baxaya.
Si fiican.
Soo waxa garatay maaha.
Haye.
Laakiin haddii lagu meereysanayo indhaha la sawiraya iyo jabhad baa halka gashay iyo waxaan ku uri maraatada dee Kalabaydh buu doonayaa inuu sanduuqa soo istaajiyo magaraas.
Waayahay.
Waxaasina waxay noo innaga inoo taallo maaha.
Imse jir baa tahay adigu?
Yaa.
Adigu imse jir baa tahay?
Aan waxaan ahay 27.
27 jir, ha, waan karta. Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. U diyaar garow in codkii Cabdalla Isxaaq ee reer Yuusuf iyo Gedasaluug iyo dhammaan Cabdalla Isxaaq siduu u dhan yahay codkoodii oo dhan in lagu hubsado ceelka hadda iyo Maxamed Ismaaciil meel kastoo aad joogtaanba iyo Bawa Xarood xataa in aad ku gurtaan codkii ceelka Hargeysa.
Waa meel Waa loo dhaarsay, waa loo dhaarsay iniyo.
Aad baan idiin salaamaya. Ina Kaahina waad dhegaysataa filaya.
Allah inankan ha uu isku laaday.
Isku laaday. Aad iyo aad baad umahadsantay, kelmadaas ay kaga filan. Wuxuu uu isku laaday ina Kaahin. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, soo dhowo, waa qolama?
Inaad baan ku salaamay, aniguna waan dhowahay, inaad baan ku salaamay.
Maan kaa qaaday, soo dhowo.
Waan dhowahay inaad.
Haye, waa qolama?
Noon saare.
Nin Garxajisoo Muuse Caraa, waa magaaladee?
Haa, Garxajis Musaara, awri Musaara.
Habartaa garan maayo. Nin Garxajisoo Muuse Caraa, ceelka magaaladeed joogtaa?
Waa Burcaan joogaa Liibaanow.
Waaye, maxaad isleedahay guushaasi way ku dhalanaysaa nidaamkan boqolka eenu barbar wadayno ardaaga Muuse Care iyo siduu isagu isu abaabulayo, xildhibaanadii kuwii dhacaya kuwii soo baxayba ay isu abaabulayaan, xisbigu iyo madaxdii ku jirtay qayb uga noqonayaan, qurba joogtoodu qayb uga noqonayso, innaguna aynu boqol dhex wadno? Sideed u aragtaa ceelka Burco, Hargeysa, Maydh iyo Cali Ciisaba iyo Damal?
Aad iyo aad bay intaas Liibaan ugu fiican tahay, waana sida qura ee imanka in codkana lagu heli karo, guushana lagu gaari karo.
Haye.
Xisbiguna dee saasuu bilaabay oo isaguna dee qaabkaasoo kale imanka u bilaabay ardayadii inuu gurubeysi kalo.
Xisbigu muu bilaabine guddiyadii, xisbigu muu bilaabine guddiyadii Garxajis ayaa bilaabay ardaayadu inay iskood isu abaabulaan. Xisbigu isagu arrin qabiil kama shaqeeya, wuxuu ka shaqeeyaa aragtida, mabaadi'da, filosofiga. Reeruhuna iyaga casuunta hadday yihiin Cimraan, Habar Jeclo, Garxajis. Marka wixii xisbiya iyo wixii Garxajisa laba la isdhex dhigayaa maaha, labadaas ay idin kala socnaadaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, tan innagaa le Garxajis baynu leenahay. Marka waxay guddiyadeedii Garxajis isla garteen ardaayo isu daadejin.
sida qura ee imanka dee Dheero oo wax waa la isku dhex wadi jiray moogta.
Haye.
Marka imanka sidaa dee ardayada lagu kala qaybiye reer walba siisa sida abaabulo.
Sax.
Meeshii waxaa ka baxaya wixii lumi lahaa oo dhan baa ka baxaya oo toos buu reer walba codkiisa usoo baxaya.
Waayo, taas waynu isla garanay. Xisbiguu garanayaa, beeshii Garxajis way garanaysaa, qurba joogtu way garanaysaa, Alcadaalana way garanaysaa. Waa tan iyaduna 100 Muuse Caraa dalbanaysaa. Sidee codka Muuse Carre lagu helayaa oo aad ku helaysaan? Sidee boqolkan u shaqaynayaan? Ta ardaayada ardaaga idinkala xisaabtamaya, ta xisbigana xisbiga idinkala xisaabtamaya. Sidee inagu aynu aad isleedahay Muuse Carre hadday tahay tii ardaayada, tii xisbiga iyo tan aynu inagu dabcan samaynayno iyo tu dhalinyarada Muuse Carre iskooda u wadaanba, sidee codkii Muuse Carre sanduuqa loogu hubsanayaa? Kooda ku nool ee Damal Muuse iyo ka Cali Aadan iyo ka Cali Ciise ku nool iyo ka Burco ku nool iyo ka Cabdiraxmaan Dheere iyo ka Jibriil Aadane Maydh fadhiya, sidee codkii Muuse Carre ee Awlaad Alcaasime ceelka Hargeysa yaalay ilaa Maydh meel laysugu keeni karaa in lagu hubsado, cirana lagu saxo, sanduuqna lagu hubsado?
Qorshahaas aynu iminka wadnay adiguna aad hadda bilowday waa qorshe aynu ka midha karayno oo aan diyaarna u nahay in dhalinyar ahaan inteeda hata Burco joogta iyo inta Maydh joogta iyo dee inta meel kasta joogta qofka dee sidii.
Aanu codkaasi u halaabi lahayn qof kasta codkiisii halka dhintay codkiisii in Meel lagu ogaado.
Waay, Ingiriis Carro, markaa magacaa? Magacaa markaa adiga?
Yawa Leon.
Magacaa?
Yawa.
Magacaa?
Cabdiqani Aadan baa la yidhaahdaa.
Cabdiqani waan garanayaa, waa mujaahidiintii idaacadda ee magaalada Burco. Ingiriis Care Cabdiqani, waay, wada shaqayn wacan. Waxaana filayaa inaad dhalinyaradii Midnimo iyo ururadii faraha badnaa ee Burco ka shaqaynayay aad laftooda aanad ka hawl yaraysan iyo diiwaangelintii Burco ka socotay oo aan iyagana hambalyo dheeraada u dirayo. Cabdiqani, waa yahay. Haddaba intaynaan doorashada gelin, ayaynu u baahanay qorshaha inay idinku dejisaan, waxyaalaha facility noo noqonaya, waxyaalaha aynu u baahan karno, wixii aynu doonayno wada dhaqaajino, iyo sidii Muuse Caraha Hawd, Maydh, Ceelka Hargeysa, caasimada, Cali Ciise iyo Cali Aadan iyo meel kastoo fadhidaanba aynu meel isugu keeninayn codkii Muuse Care, idinkoo ka barbar shaqaynaya madax dhaqameedkiina, gudiyadiina, ardaayadiina, siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo dee nidaamkii xisbiga oo Somaliland oo dhan kaa aynu la simanay. Aad baan ku salaamaya.
Aad baan ku salaamayaa, diyaarna u nahay arkaas. 100 dhalinyaraan imika waan hayaa oo group ku haysto hadda diyaar.
Waa waayahay, 100kiina waan idinku imanaya goobtaad joogtaanba.
Oo Burco ah.
Waayahay, kuwaasina waa dhalinyaradii G36 Ingiriis Care oo magaalada Burco. Muuse Care meel ma wada deganaa, soo maqlaysaa? Waa ardayada weliba iyagu ugu filiqsan ee ugu faraha badan leh from Hawd, Ceelka Hargeysa ilaa Burco.
Asalaamu calaykum.
Berbere qaar baa ku dabaalanaya, qaarna 40 jiraa bay Ingiriisiga af Ingiriisi ku hadlayaan. Marka Muuse Care waxba iskama yaqaano, lacala shaydaan ku yaal. Halo, salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa salaam ya Alcadaala.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waa Garxajis, reer Gabdoon, Bilgob.
Aad iyo aad baan ku salaamaya ardaaga Bilgob, G36 Garxajis. Haye, sideed u aragtaa mabaadi'dan iyo philosophigan aynu waxa weeye riixayno, ardaayadu ay iyo Garxajis riixayo, aynu doonayno doorkan inaynu codka gacanta ka saarno muxuu ahaye Doctor Cabdiraxmaan?
Wallahi arrintaa Libano waxaan ka shaqeynaynay wiigagii ugu dambeeyey baan ardaaga Bilgob nahay. Arrintaa ayaan si weyn uga shaqeynaynay, waanu abaabulanahay. Maxaa heday markaa arrintaasna aad baan usoo dhaweynaa, waana maxaa heday waan ku bogaadinaya dhammaan 36-ka ardaa ee Garxajis in ay diyaar garoobaan, is abaabulaan, qof walba uu qofka uu maxaa heday xaafadooda ah ee guriga ula jooga ee kaarka haysta waa inaanu codkaasi gees marin sanduuqa. Arrintaa waa in laga wada shaqeeyaa, waanu ku wada dhiirigelinaya dhammaan 36-ka ardaa ee Garxajiska.
Way, dabcan Bilaal iyo Gabdoon waxay sameeyeen garab dhalinyara, garab haweena, garab odayaala. Sidaas si leeg baa idaacadda Radio Alcadaalana 100 uga baahantay Bilaal iyo Gabdoon inaynu iyagana riixno deegaanadii ay tagaan. Sidee codka reer Gabdoon ee Ceelka Hargeysa, Sanqoole, Laanqayrta, Aadan Waraabe, Hawdka Shishe iyo Qoolcaday iyo Ceelka Hargeysaba meel la isugu keenayaa, innaga oo ku wada shaqaynayna nidaamkii ardaaga, nidaamkii xildhibaanadii dhacay iyo kuwa soo baxayba, nidaamka buugga xisbiga oo aynu iyadana dee Somaliland loo siman wax ka xadi doono, iyo tan madaxa bannaan idaacadda Radio Alcadaalaba, iyo waxa weeye Gabdoonka iyo Bilaalka madaxa bannaan iyaguna ka barbar shaqaynaya dal iyo dibad? Sidaynu codkii ardaaga Bilgob u keeni karnaa, sanduuqa ugu hubsan karnaa?
Waxaan qabaa uun in ay arrinta ugu muhiimsan waa wacyigelinta. Wacyigelinta waxaan u arkaa arrinta ugu muhiimsan ee ah dadka maxaa hedayen siiba dadkeenan codka ugu badan dee magaalooyinka waaweyn buu yaalaa, in dadkii la wacyigeliyo, maxaa heday aag walba qof loo xil saaro. Maxaa heday dadka ugu muhiimsan waxaan u arkaa wacyigelinta, in wacyigelinta aynu aada u xoojino, maxaa heday isku xidhka dadkana la badiyo.
Waayahay, miyaad jeceshahay inaad 100-kaa ka qayb gasho mise daadaada cuslaatay adiga?
Barnaamijka waan jecelaya, diyaarna waan inaan ka qayb galo insha Allah.
Waayahay, marka waa 100 dhalinyarada G36 ee ardaaga Bilgob oo aan 10 ambaasadoora iyo waxa weeye 90 kale oo ka shaqaynaya degmooyinka majorityga Ceelka Hargeysa iyo waxa weeye Hawdkaba.
Iyo goobtii kale ee beesha lagu tilmaamo inay iska diiwaan gelisay. Magacaa?
Diyaar, diyaar, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ardaaga Bilgob ee waxa weeye magaalada Hargeysa waa qoran yahay.
Aad baan u salaamaya Cadaala iyo dhammaan.
Xayaakallah, ay waa mahadsantay.
Aad baan u salaamaya.
Waayahay, Cabdiraxmaanna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha, halo.
Ma maqashaa, caaqil?
Si fiican baan ku maqlahayaa.
Waxaan ahay nin Garxajis oo kasoo hadlaya magaalada Burco, gaar ahaan ardayga Badhbaanto.
BDB hadday Badhul baanta hadlaysay oo la sharxay in ardaygiinu uu dee up to date yahay oo dhammaan ardaayadoo dhan ay wada yihiin runtii. Sidaad u aragta aragtida 100-ka ah ee waxa weeye inaynu magaalada Burco iyo goobaha ay beeshu degto, Hargeysa, Oodweyne, Berbera iyo Hawdba, halkii ay beeshu joogtoba inaynu 100 dhalinyara, 10 ambasadora iyo 90 kale aynu ku kaabno awoodaha kale socda?
Wallaahi niyow caaqil, go-aanka waa taageersanahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan weliba rajeynayaa inaad iga mid dhigi doonto 10-ka profeseer ee soo ururinaya 100-ka kale. Marka waxaan maxaa tolay siyaabahay horta raggii anigu ka qayb galay miyihii sanadkii hore diiwaangelintii, raggii kala qayb galay miyihii. Waxaan ahay raggii cusubaa ee imika kacay ee siyaasaddan imika madaxa la kacay ee xataa 17-kii baan ahay.
Waan gartay. Imse jir baa tahay adigu?
17 baan ahay.
17 jir.
18-kii baa madaxa la gelaya.
Magaalada Burco. Maxaa adigoo aan siyaasadda intaa soo geli jirin maanta aad ku keentay inaad maanta wixii fahantay oo wixii aad tuunba raacday oo aad siyaasaddii fahantay? Say taasi ku dhacday? Bal noo sharax. 17 kamaad qayb gelin, diiwaangelintii kamaad qayb gelin, intii intaa udhexaysay sidaad u tuunba raacda? Taa noo sharax.
Sidaan u tuumbaraacay waxa weeyaan, waxaanu aragnay hal marunba waxaan ku baraarugnay dalkii oo aanan waxba ka ahayn, dalkii aanan maamulayn, dalkii oo laba jirka xalay dhasha lagu dul maamulayo, wax allaale iyo reerka aanu noqonay reerka maxay ahayd tolay maanta dalka maxasde ka ah ka noqday.
Waayahay, sidaynu waayahay, taasi waxa weeye taasi waa barnaamijyadeeni, taasi waa barnaamijyadeeni.
Nagala wareegay.
Waa tuunba raacday, waayahay. Muxuu ahaa, maxay dhahdaan reer Burco, ka fadhiisa arooska. Waaye, taa intaasaynu kaga fadhiisanaynaa oo waa 4.5 iyo wixii dalka ka khaldamay. Su-aasha kale ku weydiinaya landeere waxa weeye, Badhul bahantadu waa rijo wada, waa dhalinyaro wada adag bay runtii leeyihiin. Su-aasha kale ku weydiinaya waa wada amiin midhan. Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, sidaynu codkii dhalinyarada Badhul bahantay haddii aad 10-ka ambasadoor noqoto aad ku ogaanaysaa ka Hargeysa jooga waa amiin oo kalaa dabcan, kii Oodweyne, kii Burco, qaabkeed aad isleedahay waad isugu xidhi kartaa?
Niyo waxaan iskugu xidi karayaa caaqil anigu, maxay ahayd tolooyinka barbaantada Burco joogta waxaa jooga qaar maadarnahay, tusaale ahaan Oodweynena qaar baa jooga, tusaale ahaan Laamlaxana qaar baa jooga, Hargeysana qaar baa jooga. Marka intii familigeyga iyo maxay tole maadarradii jufadayda dhow imika tusaale ahaan ka carraalahay, intaa markaan ogaado oon odayaasha weydiiyo, aan ogaado waxay yihiin iyo halka kala joogay, intaan garanayo dhalinyarada sii weydiiyo, dabeetana in alla intaan garanayo aan isu keeno, intana aan garanayo markaan isu keenana intii ay garanayaan kale baro bahantay ardaaga ay keenaan, dabeetana aanu ku midano tusaale ahaan baraha bulshada. Dee waa imika jiro meel walba, dee waa laisla joogaa, dee aanu tusaale ahaan ku midayno WhatsApp group oo kale. Si markaa maxay tole ninka aamiin ee khibradda haya iyo anigoo dee raggaa cusub imika fircoon ah aan isu kaashano, dabeetana ninkaasina khibradda uu hayay nagu soo shubo, anaguna aanu hawlgalno, shaqayno, maxay ahayd tole codka reerkana gacanta ku qabano si madax ka madax banaan siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo cuqaasha, kuwaasna intooda wataan, annaguna taayada wadano, si gaara wada shaqeyno.
Waay, magacaa baa tiri?
Cabdirasaaq.
Cabdirasaaqow, si hawshaasi u suurto gasho oo idinkuna aad kabtaan ardaaga dhalinyaradiisa, haweenka, aragtida, mabaadi'da siyaasiyiintiina, xildhibaanadiina wixii soo baxay, wixii dhacayba, maxaad isleedahay idaacadda Radio Alcadaalana iyaduna kaayi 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 kaa ha qabato oo 100-kaa dhalinyarada Badhul bahantay ha ku riixdo?
Niyo waxaas leeyahay horta niyo maanta marka dhalinyarada Badhul bahantay tusaale ahaan haddaan ku tusaalayo, Kuwa imika Burco jooga iyo kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Oodweyne jooga, tusaale Oodweyne dhexdiisa ayuunbaa niyo siyaasadda iyo saaxadda imika la socda. Had iyo goor dadka miyiga jooga aad aada ugulaba socdaan. Marka ragga magaalada jooga intaysa abaabulaan magaalada, maxay ahayd tolo aad ka taageerto inay ka baxaan oo maxay ahayd tolo raggaa la soo hadlaan oo kuwa soo xareeyaan codkooda.
Marka waxaad leedahay 10-ka safiir ee Badhul Bahantay idaacadda Radio Alcadaala ha u tagaan dhalinyaradii kale hawdka intaanay doorashadu gaadhin, ha soo bartaan, kuwa Hargeysa ha tagaan, ha soo bartaan, guriguri ha usoo waraystaan, codadkoodii ha soo sameeyaan si ay isugu xidhnaadaan.
Sax, 10-ka safiirna loo qaybiyo magaalooyinka waaweyn, loo qaybiyey degmooyinka waaweyn ee Badhulbahantay degto.
Si markaa 90-kii kalena uga hoos shaqeeyaan.
Si 90-ka kalena uga hoos shaqeeyeen. 90 marka dalaad 100-kuna markay gacanta lagu dhigto, 100-kaasi laga yaabaa inay 200 oo kale iyagu ay gacanta kusii hayn karaan.
Absolutely. Targetka idaacadda Radio Alcadaala waxa weeyaan 10 ambasador oo mid waliba ardaagiisii ka keeno 90 kale, waa 100 Badhul Bahantaa. Tusaale ahaan, 100-kaa Badhul Bahantay waxay la mid yihiin 30-ka ardaaya Garxajis oo min boqola, waa 3000 oo dhalinyaro Garxajisa. 3000-daa waxaa laga yaabaa inay 3000 oo kale calaa qof hadday noqotood ugu dhufato inay 6000 oo dhallinyaraa yihiin oo ka kala shaqaynaya gobolladii iyo deegaamadii. Haddii 6000 oo dhallinyaraa iyo barnaamijkii idaacadda ee wacyigelinta guud iyo tii ardaayada iyo tii xildhibaanada iyo tii xisbiga iyo tii qurba joogta iyo qaar kaloo badan oo aynaan ogeynba ay iska wada barbar shaqeeyaan, waxaynu nahay ummad guuli socda. Waxaynanu sharaxaynaa Cabdiraxmaan sidii ay u sharaxeen Habar Jeclo Siiraanyo ay ugu guulaysteen. Waxaynu ku guulaysanaynaa doorkan inaynu Cabdiraxmaan ku guulaysano. Waxaynu ugu guulaysanaynaa sidii shirkii Shaariqa Cigaal Habara waa lagu soo guulaysatay, lacagta ugu bixiyeen shirkii Boorama. Waxaynu ugu guulaysanaynaa sidii Muuse Biixi guddida ambasador dhalinyarada Jiidaley iyo qurbajoogta beelweynta Subeerawal ay Muuse u sharaxeen 2017-kii. Kadaalik si lamida ayaynu rabnaa inaynu guulu socod noqonno oo aynu sharaxno doorkan musharaxa innaga ee tartamaya. Si fiican baan ku maqlahayaa.
Waxaan kale kula wadaagayaa, maxay ahayd tole, tusaale ahaan 100-kaa qof waxaan jeclaan lahaa inay kasoo tusaale ahaan Bodhbahanta waa shan madax ama shan caaqil bay u qaybsantaa. Shantaa madax waa in madax kasta 20 laga qoraa si ay u fududaato in dad kale ay keenaan, dadka kale ay keenaan. Shantaa madax 100-ka qof, shan madax kaste ama jufo kasta.
Marka waxaad leedahay Badhul Bahante lafteeda jufa jufaha loo sii daadajiyo, Bilaal iyo Gabdoon jufaha loo daadajiyo, Garweyn jufaha loo daadajiyo, Cawl ha loo daadajiyo, Ceelka Hargeysiya Cabdalle Isxaaq ha loo daadajiyo. Marka si ay dee dadkii xataa ilaa heer ilmaadeer ay gaadho isu gargaranayaan.
Ha, wakaasaan doonaya in hal heer ilmaadeer gaadho waayo labaad.
De more wax lasii farfaraba waa more raadiyo qola maatay shaqadu guulaysanayso. More wax la dowdowdana waa meer laysdhiganayo, la khasaarayo. Qola maatay waa furaha guusha ee Somaliland.
Waxaan kula wadaagayaa, waxaan hayaa iminka dad badan oo cid walba le oo reer Somaliland leh oo gobolada kala joogo, ilaa adugu 100 qof gaadhayo imika group ku mideeyey oon ururiyey oo maxay ahayd tolay aan doonaya insha Allah inaan WhatsAppka fariin baan kusoo dhigay, weli maad furin baan filayaa, laakiin aad furto aad eegto. Marka aad taana ururadii madaxa banaanaa ee gaaraaye hore baca ugu shaqeyn jiray aad ku darto.
Maxaa lagu darayaa dhalinyarada Habar Jeclo? Dhalinyarada Habar Jeclo waxay leeyihiin ambaasadooradan 10-ka, reer Raagaale, reer Daahir Baale, sidanoo kale loogu samaynaya ururada ambaasadoorada iyo maamul daadejinta. Sidanoo kale idaacadda Radio Cadaala ula shaqaynaysaa. Ololo ballaadhan oo campaign aynu gelaynaa. Markaa Boramaynu la shaqaynaynaa, Habar walbaynu la shaqaynaynaa, Arab baynu la shaqaynaynaa, Habar Jeclaynu la shaqaynaynaa, qolo walbaynu la shaqaynaynaa. Laakiin dalladihii waktigii dalladu waxay.